Maanta oo ah 10-kii Disembar 2014, kuna beegan maalinta xuquuqda aadamiga adduunka, oo aan ka xusayno annagoo ah ururada xuquuqda aadamiga iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka Somaliland, si madax bannaan aan ugu qabanay hodheelkan, maxaa la dhahdaa, Imperial. Xuska maalinta xuquuqal insaanka adduunku macnaheedu waxa weeye 30-ka qodob ee la yidhaha baaqa caalamiga ee xuquuqal insaanka ayaa caalamka xusaa, laakiin inagu 28 ka mid ah ayaynu xusaynaa, labana diinteenna ka soo horjeeda. Ilaahu aakhirino ma qabsatid kuwa in maxay ahayday ninku diintiisa markuu doonana ka bixi karo, markuu doonana geli karo, cidina aanay u qabsan karin. Taa ma xusayno. Ta kale ma xusayno dumarka iyo raggu markay gaadhaan da'da guurka iyagii oo aan loo eegin diin inay isguursadaan, taana ma xusayno. Laakiin 28-ka kale ee qodobbaa inoo ku beegan, maxay ahayday, waafaqsan diinteeda. Sanadkan 2014-ka guud ahaan Somaliland kamay dhicin xadgudubyo qorshaysan oo nidaamsan oo ku talagal ah, marka laga reebo dadka la haybsooca mooyaane. Bimacnaa dad lama gumaadin, dad isir ahaan loo eryaday ama loo tirtirayay may jirin, marka laga reebo gabooyaha ama beelaha la takooro oo iyagu weli xadgudubyadu ugu dhacaan si ku talagal ah oo ay ugu talagaleen dadka aqlabiyadda ah. Weli Somaliland waxaa ka sii socda xadgudubyo iyo tacadiyo ku talagal ah oo ay ugu talagaleen beelaha aqlabiyadda ahi in ay ku takooraan dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan beelaha laga tirada badan yahay. Taas way ka jirtaa, waxaanay maraysaa heer jelis la garaaco oo dawan la tumo oo caalamka la yidhaahdo noo soo gurmada. Waxay ku jiraan behind the bars, xabsiyada waxay ugu jiraan dhalash ahaan cidda ay ka soo jeedaana Ilaahay ka abuuray awgeed. Boorama labaa ku xidhan, 4 sanay ku xidhan yihiin, iyaga laga haystaa beeraa laga haystaa ku yaalla Gebile oon mid ahayn oon laba ahayn. Weliba dadka ugu magaca weyn leh ee deegaankaa degan baa beerahoodii la haystaa. Hargeysa aqalladii ay dhisteen hay-adaha caalamigu dhisan weliba ayaa dumbuluq lagu haystaa oo maayer Jiciir wiil adeerkii siiyey. Dhinaca cadaaladda weli Somaliland waxaa jira, mudane madaxweyne, kiisas 14 sannadood, kiisas 14 sannadood ka socda maxkamadaha. Ninkan dhibanaha ah ee ag fadhiya inankiisii baa la dilay 14 sannadood ka hor. Dacwaddiisu waxay meeraysanaysaa maxkamadaha Somaliland 14 sano, afartii sano ee uu madaxweyne Siilaanyo joogay iyo 10 sano ka horreeyey. Marmar isagaa dhibane laga dhigaaba in dhibgeyste. Hadda kii inankiisa la dilay ayaa dhibgeysta laga dhigaa. Iminka dacwaddiisii ninka ugu sarreeya cadaaladda Somaliland ayaa hakiyey inay si xaqa u dhacdo. Waxaa hortaagan guddoomiyaha maxkamadda sare.
In maadaama aanan ku soo bixi kareen doorashooyinkan amaba doorashada tooska, in kootana la siiyo annaka iyo dumarka. Dumarkii waxay gaadheen qaraar ay madaxweynaha ula tegeen, ay leeyihiin waxaynu u socon lahay wallaangaabka laynagu moogtahay labaye qolada kuwanaan iska reebno gabooyaha way socon lahayd. Waxay dhigeen madaxweynahay ula tegeen, madaxweynihina uu ka aqbalo. Markii ka dambeysay wuxuu soo qaaday inuu yidhaahdo dumarka ha la siiyo kootada. Marka anaga ku dhidaayadu markii hore waan saluugsaneen ee lalahaa dumarka in dadka laga tirada badan yahay. Dee dumarka marka laandheeraa la sheegayo, dumarka ayaga ay laangaab ku sheegaan iyaga ha laysku kabo, laakiin anaka in mar walba nala soo dhigo hadday iyagu saluugsan yihiin, anaguba horaan u saluugsaneen oo dee 50 la manihin oo dumar la mid manihin, in qadiyadda ayada waqti walba dumarku la soo dhigo, taana ku dhideeda ka soo horjeednay. Waxaan sheegaynaa in xuquuqda lagu tumanayo ina cid walba, hadday ururo tahay, hadday nagaa tahay, hadday cid walba, in aan naloo kale ilka qaboobeen. Marka laga hadlayo xagga tikoorka, dee Somaliland quri anaguna ma tikoorto.
Laakiin Soomaaliya wax Af Soomaali ku hadlo oo dhan ayaa magacan iminka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Puntland Cabdiweli, waxa qura heshiis ku yihiin waa aniga midgaanimadeeda oy leeyihiin waxaan inoo qaado odda kuwana iska tikoorno, waxa kaloo dhan way isku hayaan, laakiin taa heshiis bay ku yihiin. Waa Soomaali oo dhan, waa Soomaali oo dhan, taas heshiis bay ku yihiin. Laakiin waxaa intaas kuma niyad jabino, awoodda ayadu kuma liicayso. Intaanu socon karna waan soconna, wa caaqibatu lilmuttaqiin. Waxaana iman doonta annagoo Somaliland ka talina oo kuwa jooga Muqdisho ay ka taliyaan oo Puntland kuwa jooga ay ka taliyaan ayaa iman doontaa. Waa wana waqti dhow. Waanu samna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hanaqaad waxay ka kooban yihiin Gabooy oo dhan. Waxay u samaysteen, maxay ahaday, waxaa jira dumarkaa la yidhaha waa la takooraa, laakiin dumarka kuwa la takooro iyaguna xataa waxa sii takoora, maxay ahaday, odayaashooda ay isku reerka yihiin. Marka in duruufahaasi ay caalamka la socodsiiyaan oo Ilaahayna u sheegaan ayay u samaysteen.